Dowladda ismaamulka Mandheera ayaa maanta dugsiyada sare ee ku yaala ismaamulka u fasaxday lacagta iskuul fiiska xilli dugsiyeedka saddexaad ee sanadkan. Wasiirka Waxbarashada Dowlad Deegaanka Mandheera, Bashiir Ibraahim Caliyow, ayaa maanta daahfuray lacagtan oo gaaraysa 74 milyan oo loogu talagalay dugsiyada sare ee ku yaala ismaamulka iyo 60 milyan oo loogu talagalay ardayda ka soo jeeda ismaamulka Mandheera ee wax ka dhigta dugsiyada kale ee ku yaalo dalka iyo jaamacadaha.
045 and 520 shillings to their respective bank account. This is the money we are releasing for today. Besides this 74 million shilling for public secondary schools, we are also releasing today 60 million shillings to all our 30 wards. We are releasing 74 to public secondary schools, 60 million to 30 wards in Mandera County. The 30 wards money will be used to pay students ambayo wako secondary schools from Mandera County who are not in Mandera public secondary schools. Are you getting?
Dhanka kale, agaasimaha waxbarashada ismaamulka iyo mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ayaa u mahadceliyay barasaabka Mandheera, iyagoo dhanka kale ugu baaqay ardayda inay ka faa'iidaystaan fursaddan isla markaana ay ku dadaalaan waxbarashada.
Ilmo iskuul iska aadaa oo free waa la leeyahay, mabana soo marin haddaan ka hor 8-dan biloodaan aragnay, soo ma? Marka sababtaasaan hadda uga celinaynaa, waxaana gabaryaynaa arrintan inaan la istaajinoo socoto intaa isagu xafiis ku jiro. Soo waxaad fahanteen, soo maaha? Midda kale, ilmahana waa ku farxeen. Haddaa waa ujeedan meeshan ilmaha waxay samaynayeen. Zamaani iskuulka markii la furo laba wiigaas qaadan jirteen, lacagaa la dadiyay, yaa qaraabe yaa tolle eri la soo gada aa wixiyaa la wareejin jiri. Hadda wixii ma jiraan, waa maye boorsadaad qaada iskuul tag waa un. Marka midaan ii sheegaa waa ilmaha that's this one goes to the students. Alla akhrista ha laga faa'iidaysta. Beryahan Mandheera xoogoo ceeb weynaa na soo dul saartay. Maxay tahay? Ilmaheyni u kaca medical college waa la soo celinaa, waa dhacaabo aniga madaxaya xanuuna waa jirinay, qur'aan ha laygu tufo. Qur'aanka lagu tufaa maxaa maba jirine ya gabdhihii waa saas, wiilish waa cunug oo Alliance lagu admit gareey xafiiska igu imaadaa la MSS gee, intay u socotaa? Gabaroo Stray Boys lagu admit gareey ale Khadiija igey ama Moi Girls igey, intay u socotaa? Marka waxaa soo dhammaal qof mujiinka u dhashay ma laha. Dadaal waa un dadaalkaa la isku dhaafay. Hadda meelahan wiigaan dhamaal xoogo xiisadaa ka jirta MSS, maxaa macalinka ilmaha fiijina, maxaad u fiijisay baan haddaan dhahay, maxaa sir iyaa hele fursaddaana waa lagu sii fees laguma fiijinayo, iina imtixaanka waa keeni, intay u socotaa? Marka soo shida maaha. Marka waxaa la rabaa inaan dadaalno.
26,000 oo cunug oo secondary schools akhristaan feeskooda free laga dhigay. Waxa waaye the only county that is doing, county kilix oo samaynaysa taas iyada waa Mandera County. Marka annaga haddaan nahanay wasaaziga Mandera, waxaa nagala rabaa inaan qofkan wuxuu qabti aan u sheegna. Midda kale waxaan u sheegaya wasaaziga 100% oo feeska wuxuu ballan qaaday governorga 50-ka ugu horreeyay, 50% waxaan dhisay first term, 50%, 30% haddana waxaan dhisay second term. Hadda waxaan sugahaynaa 20%. Marka wuxuu asaga ballan intuu asaga ballan qaaday. Marka intaasna waxaa waaye labada term oo lasoo dhaafay wax dhib oo jiri ma lahayn, cunug oo fees loo ceyri ma lahayn iskuullada. Waxyaalo yar yar oo cunug oo maaragtay loo diray, maani cunug oo iskuul ka maqnay oo loo diray ream paper camal oo waxyaalahaas in suuq la geliyay maha. Yani ilmihii waa yani principalska ilmihii lacag ay weydiinaya in la dhah cunug indiscipline in la punish garay waa iskuulka. Taas every school has its own policies. Iskuulkaas wuxuu qabaa policieskiisa discipline uu ku maintain garaynayo.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.